Dhegaystayaal, sunnada Eebbe siday ku dureersatay, qofkii cimriyaa muddada uu ifka joogo wuxuu maraa heerar dhowr ah oo isxiga, heerar jiritaankiisa qaabeeya, tabartiisa iyo waxmaamintiisana si weyn u saameeya. Mar waa carruuroo waa dalandal, dabadeed waa dhallaan. Hadduu lab yahay gaban baa la yidhaahdaa, hadduu dhadig yahayse waa dhoocil. Marka xiga waa kuray ama waa foodley hadday gabar tahay, dabadeed waa barbaar, hadday gabar tahayna waa inan ama waa gashaanti. Marka xiga waa garmadow ama waa hablaweyn hadday dumar tahay. Marka xiga waa oday ama waa habar. Marka xigana waa coobir xaaddu caddaatay, fadhigana aan ka kici karin. Kolka uu carruur yahay amaba uu waayeelo, qofku isaga ayaa daryeelka inta kale u baahan. Ha yeeshee waa ciidan inta uu heerarka dhexe ku jiro, oo isaga iyo waalkiis ayay dunidu magan u tahay, noloshuna ay ku dhisan tahay. Sida loo bartay heerarka nolosha ee ay u badan tahay in ruux waliba maro, heerka gabowga ayaa ugu dambeeya, markaasoo uu fisho loona filo goor aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku biiri doono. Taasna waxbaa ka jira, inkastoo murtida Soomaalida sida ku xusan dhallaannimo, dhallinyaranimo iyo xoog toona aan kor walba geerida lagaga badbaadin lagagana gabban karin. Waxaa la yidhi oday iyo barbaar uu dhalay ayaa maalin maalmaha ka mid ah xoola wada raacay. Geed weyn oo ay harsanayeen ayaa waxaa uga muuqday laaba toostoosanoo ula wan wanaagsan noqon kara. Kolkaas buu inankii inta godin qaatay geedkii fuulay si uu uga soo goosto laba uloodoo isaga iyo odagu ay geela ku ilaaliyaan. Goor dhexe oo uu weli hawshii ku jiro ayuu midhacsaday hoos iyo duqa dhalay ee hooska geedka doonyaysan. Mase madaxu waa wada ciro, mase waa wada xooshoo tin madow laguma arko, mase xaaddii gacnuhuna way wada caddaatay. Kolkaas buu damcay inuu la kaftamo oo sarbeeb aan ka nixin uu kula kaftamo. Wuxuu yidhi, aabbow, maxaa malakamowd mira u bislaaday? Odaygiina waxa inankiisu u jeeda intuu gartay ayuu ugu jawaabay sarbeeb kale oo waaye aragnimo xambaarsan. Intuu kor u dhowray ayuu ugu tanaagooday, maandhow, hadda curdankana waa ku cunaayo ogow. Inkastoo marka horeba la kala geed adeegsan yahay, haddana waxay u badan tahay ruuxa gaboobaa inuu cudurradana u nuglaado, taasoo noloshiisa sii adkaysa. Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf oo raggii cimriyey ka mid ahaa ayaa bilowga 70-adii qarnigii hore waxaa gurigii uu Xamar ka deganaa ku booqday qoraaga Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Caafimaadkiisa kolkuu wax ka weydiiyey ayuu Cismaan ku jawaabay, aniga iyo gabow baa collownay, waxba kolkuu iga qaadi waayey ayuu ciidan doontay, markaas buu cudur soo helay, dabadeedna waa iga adkaaday. Wuxuu gabowgu ku jiraa dhibaatooyinka waaweyn ee laga calaacalo dadka qofkii aad u waayeelaana uu ka sheegto. Xagga suugaanta Soomaalida haddaan eegnana waxaa muush ka ah murti badanoo tix iyo tiraabfaneedba leh, arrintaasna si faahfaahsan lagaga hadlay. Waxaa jira gabayo ay tiriyeen qaar ka mid ah maanseyahanadii da'doodu badatay, kuwaasoo si wacan u tilmaamay siyaalihii uu guga weyni noloshooda u dooriyey ee marar badan uu u saxariirshay. Raggii haddaba da'doodu weynaatay dabadeedna maansada kaga calaacalay waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Maxamed Xaashi oo reer ciideed ahaa, markuu aad u cimri dheeraadayna ka sheegtay silic wixii uu da'da ka mutay. Farshaxan buu ahaaye, meelise aad u tira yar ayuu inoogu sheegayaa siyaadihii kala duwanaa ee ay da'du xag walba uga saamaysay. Hor iyo abbaataba wuxuu garwaaqsanayaa markuu nindhexaadka ahaa quruxdii iyo qaab wanaaggii uu lahaa, xarragadiisii iyo dharkii qaaliga ahaa ee uu xidhan jiray, sida khayli guduuddii ay dadka oo idili ku kuunyi jireen. Wuxuu xusuusanayaa qalabkiisii dagaalka ee markuu xoogga ahaa aan had iyo jeer gacmihiisa ka maqnaan jirin, gaar ahaan gaashaamadii uu dheegga wiilasha ka samaysan jiray ee rag aan badnayn oo uu ka mid ahaa uuni ay heli karaayeen.
Jeer bay ahayd. Haddana waa ayaanba ayaane wuxuu garowsan la'yahay nin aad u dheer oo kor loo wada eego waa kii ahaan jiraye, baxaaligiisii siduu gabowgu u dhalan rogay, dhabarkiisii siduu u soo goday ee uu qaansada uga ekaysiiyey iyo ugu dambaystii ragga ninka ugu gaaban siduu uga dhigay. Waxaase intaba uga daraa meekhaankii sare ee uu jeer qoyska dhexdiisa ku lahaa siduu hoos ugu dhacay. Taasna wuxuu ku tusaalaynayaa wax mudan inaynu la yaabno kuwii ugu dhowaa xigtadiisana uu duqu ka arkay. Wuxuu dareemay dumarkii guyaasha badan u dhaxay, raggii uu dhalay ee uu soo barbaariyey iyo kuwii ay iyagaasi dhaleen ee uu awowga u ahaaba inay geeridiisa sugila yihiinoo u bila tirinayaan. Markuu la hadlo iyo markuu wax uga baahdaba tixgelin la'aantii ay kula kacayeen ayuu ka gartay inay iilka la jecel yihiin. Waxaa u caddaatay cid noloshiisa dan kalihiiba inaanay jirin kadib markuu iskii wax u qabsan waayey ee uu reerkii callaal ku noqday. Xoog iyo xarrago wuxuu soo marayba wuxuu haatan ku dambeeyey dhulyaal aan socodba tahli karin. Guxushaa kolka ay reeruhu geediyaan meel dhexe kaga hara, maalin kadib rugihii ay degeen soo gaara, hub oo dhanna ka wata ul dheeroo uu ku tukubo. Waxyaabahaas oo idili markay la soo gudboonaadeen ayaa Allaha u naxariistee wuxuu Maxamed Xaashi tiriyey tixwaayadii dambe caan noqotayoo uu arrimahaa kaga calaacalay. Waxaa naga soo gaadhay: waxaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg wiyara qaatay ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray, kolkii horeba dherarkii miya dhabarkii soo gaabtay. Ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheermataan gebina dhaba reera guureen miya laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni, dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey, waxaan dhowrsan jiray ceeb miyaa igu dharaarowday buuri. Allaha u naxariistee isla Maxamed Xaashi ayaa waxaa laga hayaa hawraar murtiyeed uu ku soo koobay ugu dambaysta waxa uu gabowgu yahay ama wixii isaga kala soo gudboonaaday. Noloshiisii markay si walba kaalmada dadka ugu xidhantay ee kortagiina uu cid kale magan ugu noqday, wuxuu ahaa ninkii ku calaacalay show Ilaahay intii aan cimri dharar ka baryaayey. Maanseyahanadii Soomaaliyeed ee magaca dheer lahaa, gabayadooda qaarkoodna kaga calaacalay gabowga iyo had iyo jeer dhibaatooyinka ku mataansan, waxaa Allaha u naxariistee ka mid ahaa Salaan Carrabey oo lagu wado bartamihii qarnigii 19aad inuu dhashay. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo haddana reer magaal ah, nin sodcaal badan oo dalka dibaddiisa muddo dheer ku noolaa, isaga oo mar ganacsado ahaa, mar kale Faranjiga turjubaan u ahaa, intaas ka horbana ka mid ahaan jiray shaqaalihii Soomaalida ee maraakiibtii dhuxusha ku socon jirtay feermaanada ka ahaa. 1897kiina wuxuu ku jiray raggii inta soo dalmariyey Nairobi keenay dhulboobihii Ingiriiska ahaa ee Lord Delamere la odhan jiray, kaasoo loo aaneeyo magaalaynta Kenya iyo horumarinta hannaanka beeraheeda. Caddaankii, Hindigii iyo Carabtii uu la shaqaysan jiray ayuu afafkoodii wax ka bartay. Taasina waxay geyeysiisay inuu ku dhiirado gabayadiisa qaarkood inuu ku daro erayo shisheeye oo afafkaa uu ka soo amaahday. Waxay ahayd arrin aan lagaga horrayno maanseyahanadii ay isku gadaha ahaayeen ee aanay aqoon, isaga qudhiisuna uu isku dhaliili jiray, sidii Allaha u naxariistay uu ii sheegay Axmed Cabdilaahi Qaalib Inadiir Qaraar oo 70adii qarnigii tegey la taliyayaashii guddiga af Soomaaliga ka mid ahaa, Salaan iyo isaguna ay jeer Cadan wada joogi jireen. Salaan iyo tixihiisii gabowga ku saabsanaa aan wax idinka sheege, waxaa la weriyey isaga oo markaa 70 kor u dhaafay inuu ka guursaday qolo waayo horena uu la xididay oo xoolo iyo xarraga doora isagana ka tegey uu xaggooda u tirinayay. Wuxuu qabay dhibaad iyo wax kala tooni inaanay uga soo noqon wixii badnaa ee horey looga daduucay. Taas isaga oo ka ciil qaba ayaa maalintii dambe waxaa loo soo sheegay inuu soo hadal hayey uuna ku soo socdo nin seedigiisa oo yaradoona lana walaal ahaa gabadhii uu dhowaanta aroosay. Ma labalabayne haddiiba Salaan go'aan buu gaaray. Wuxuu ku tashaday inaan maantaa wax xoola ah laga kaxayn. Dabadeedna ninkii oo aan weli soo gaarin ayuu u tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo, yaradkii laga idaayeyna Uu ugu diidayo. Gabaygaa iyo ninkii loo tiriyey oo Soomaalidii xilligaasu ay labadaba leegleegsado u bixisay, wuxuu gabyaagu ku xusay laba sababoodoo dartood aanu yarad ku bixinayn. Sababta hore waa xoolihii faraha badnaa ee markaas ka hor uu bixiyey, uuna ku tabaayey reerahaas uu shalayna xididka la ahaa, maantana uu la noqday. Sababta kalena waxay ahayd da'dii uu maantaa joogayoo aanu oggolayn dhahabdhahab xidid oo hor leh iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Wuxuu gabayga ku bilaabayaa arar qurux badan oo uu gabowgiisa kaga calaacalayo, arar ay ka muuqdaan dhowr erayoo uu ka bartay shisheeyihii ay isdheeheen, sida lecture, lahwi, looyar, loofar iyo laawist. Markaas buu ku xijinayaa meelisadii uu da'da kaga sheeganayay, kuwaas oo tixda oo idilba ay Soomaalidu ku xusuusato. Wuxuu yidhi: Lukaansi gabay Faaraxow laakiin ma lahayne, laflaf iyo lahwiga loo tirsho iyo jaray lurkiisii iyo la'da xarafka laankiiyo ba'da baan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigay oo leelyan baan ahay. Lecture faranji niman baa akhriya, laawis iyo beene oo weliba laasima intay libis ku moodaane, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jabane. Halkan buu gabowga kaga hadlayaayo wuxuu leeyahay: nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fari aqiin haatan lowlabaye, nin ciradu lamaanaha dhigto laylyan baan ahaye, 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye, lafta dhabar laxaadkay dabciyo laafyihii gacanta lubidaydu leyl xalay ma ledin laadadiya taahe, waa taala leemada indhaha araggu liitaaye, haddaan luqunta beri taagi jiray liicday araxdiiyo nin laboonti sheegtaba sabaan laariyaa heliya liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleeda. Intaas keliya ma ahay, qofka gaboobaa siyaaro kalena waa u tabaaloobaa. Araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii daranoo sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula faqa mooyaane, hadalka dadku hunnuhunnu buu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo taah ay dariisyadu maqlaan. Arooryada hore goorta ruux waliba hawlihiisa adduun uu kabaha u ilado, isagu kobtii uu waagu ugu baryey kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha uu raggu ku kulmo ayuu ka abaajiyaa. Kolkaas buu qofkii soo hormaraba maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeeray ku yidhaahdaa. Waalidnimo qof ku maamuusaya oo aad baari u amooye badanaa cidi uma joogsato. Haddii loo joogsadana hadal teelteela iyo warar darfa go'an oo aan dhammaystirayn ayaa loogu warramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa oo la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan amaba habartu ay waa hore dhala falluuqowday. Hal abuuradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka da'da weyn la socda ka maansooday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Gole oo ahaa aqoon-yahan diinta Islaamka ku xeel dheer. Dhagax Buur ayuu fadhiyi jiray, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida galbeedka degta culimmadii caanka ka ahayd ee sida weyn looga aflaxay. Markuu aad u weynaaday masafo uu tiriyey, gabowgana uu kaga cawday, ayuu Sheekh Axmed ku yidhi: indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray, jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas, dhegihii waxbaa jooga waase sii jufmaayaan, ushaa iyo jifada dheeri waa jimicsigaygii, bur haddaan ku joogsado waa luqunjubaarmaa, dhul haddii aan jiri maagana waa bari jugleeyaa, jilbageel jirayntana dhabarkaa i kala jaba, haddaan jimicso doonana jiirkaa i kala baxa, haddaan jeenan waayana sidii inan yar baan jaran, jil haddii aan qaatana waa jururuqeeyaa, jidhkaygii hofnaan jiray waa meelo joolla ah, jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay, ilkihii i wada jabe warmajaba duqoobaa, naagihii aan jeer keenay way jiir nacbaadeen, wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan, odaygu waa jinnoobana waaba lagu jalbeebtaa. Jaliilow Allahayow kolba joogi maynee, jidkii nebina qaadsiiyo jahannama hanoo geyn. Allah.
U naxariistay Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo ahaa gabyaa waagii gobonnimada loo halgamayey aad uga qayb qaatay, ahaana ninkii hal abuuray Axyaa Waddanii heestii la odhan jiray ee halgamayaashii leegada halkudhagga u ahayd, ayaa beri iiga sheekeeyey arrimaha gabowga iyo Soomaalidii ka cabatay. Raggii uu xaajigu iiga warramay waxaa ka mid ahaa abwaan reer Xarardheere ahaayo Xirsi Cad la odhan jiray, aadna u duqoobay. Wuxuu yidhi, Xirsi Cad baa maalin maalmaha ka mid ah inta lasoo booqday waxaa lagu yidhi, "Xirsiyow, saaka maxaad joogtaa?" Su-aashaasoo calaacal xagga da'da uu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Laba way qarqartaa, laba way qaadi weyday, laba waa i qoydaa, laba waa i qallashay, laba waa i qardaraatay, laba waa iga hadhay, labana waa igu hadhay." Markaas buu sidii ruux gamaayoonaya indhaha isku qabtay. Raggii waraysanayay oo wixii uu u jeeday garanla ayaa su'aal ku celiyoo ku yidhi, "Xirsiyow, bal noo faahfaahi waxa kan aad labalabaynayso." Kolkaas buu yidhi, "Laba way qarqartaayoo waa labada gacmood, laba way qaadi weydayoo waa labada lugood, laba waa i qoydaayoo waa labada indhood, laba waa i qallashayoo waa labada dhegood, laba waa i qardaraatayoo waa duburta iyo dakarka, laba waa iga hadhayoo waa qurux iyo quwi, labana waa igu hadhayoo waa hawo iyo hunguri."